Iminkana xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta dib u dhigay doodoodii ku aadnayd go-aankii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ay ku difaacday dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda Itoobiya loo gacangeliyey. 21 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare ayaa codsaday in dib loo dhigo kiiskan la xiriira Cabdikariin Qalbi Dhagax oo sarkaal ka tirsana ONLF oo dhowaan loo gacan geliyay dowladda Itoobiya, islamarkaana xukuumaddu ay dhowaan go-aana ka soo saartay.
Kulankii mudanayaasha golaha aqalka sare maanta ay ku yeesheen xaruntooda ayay kaga hadleen ajendadooda kulankoodan oo ku saabsanaa ka doodista go-aankii xukuumadda ay ka qaadatay dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax ee Etoobiya loo dhiibay. Waxaa soo xaadiray kulanka maanta golaha aqalka sare 36 senatar. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ku-xigeenadiisa oo goobjoog ahaa ayaa markii la gudagalay kulanka golaha aqalka sare wuxuu guddoomiyuhu sheegay in ajendaha kulanka uu ku saabsan yahay ka doodistii Cabdikariin Qalbi Dhagax, ha yeeshee ay jiraan tiro xildhibaano ah oo codsaday in go-aankan iyo ka doodistiisa dib loo dhigo. Guddoomiyaha ayaa marka hore wuxuu ku dhawaaqay oo tiriyey tirada xildhibaanada in dib loo dhigo golaha horkeenay.
Waxaan akhriyayaa xubnaha soo jeediyey oo aan rabo qofkii la yeeriyaa inuu istaago ama gacanta taago oon aragno. Kow, Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Iftiin Xasan Xuseen, Cali Xaaji Cabdisalaam, Xaaji Maxamed Saciid, Saciid Cabdi Xuseen, okay, salaad Yuusuf Geelle Ugaas, Cabdulwaaxid Cilmi Cumar, Cabdi Axmed Dhuxulow, Samson Ibraahim Cali, Fartuun Cabdiqaadir Karaama, Deeqa Xasan Xuseen, Axmed Cabdi Abubakar, Axmed Xaashi, Timiro Maxamed Cali, Naciima Ibraahim Yuusuf, Jawaahir Axmed Cilmi, Cabdulaahi Cabdi Garuun, okay, Botan.
Sidoo kale waxaa jiray xildhibaano goobta ka hadlay oo difaacayay in dib loo dhigo.
Annagu waxaan soo jeedinay in ajandihii aynaan ka doodin hadda. Sababta aanu sidaa u soo jeedinina waxay ahayd ajandahanu wuxuu ka furan yahay aqalka hoose, golaha shacabka, iyagiibaa doodiisu ay u furan tahay oo u taallaa si wada shaqaynta iyo wada socodku iyo kaalinteennu meesha ay ugu habboon tahay ay u hesho, inaan iyaga jaanis siino, fursad siino inay ka bogtaan, ayagu go'aankooda gaaraan, innaguna markaas kaalintii aqal iyo odaynimo leh oo inooga habboon halkaas inay ku habboon tahay baanu aragnay.
Dhinaca kale waxaa jiray xildhibaano kale oo ka tirsan golaha aqalka sare oo si weyn u diidanaa dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax in dib loo dhigo oo ajendaha kulanka doonayay in maanta laga hadlo oo arrintaasi la gudagalo. Qaarkood oo la hadlay Goobjoog waxay sharaxayaan sababaha iyo wixii ka dhacay maanta golaha.
Runtii maanta golaha aqalka sare waxaa ka dhacay arrin aan shacabka Soomaaliyeed iyo annaga oo ah sanataradii aqalka sare midna aanaan u fadhiin, taas oo ay dhacday arrin afduub qarana oo aanu aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed arrinto lagu jahwareerinayo rabitaankooda iyo waxa ay diidan yihiin. Taasina waxay hordhac u tahay oo ay jidkeedii haysataa tii ka dhacday aqalka baarlamaanka, golaha shacabka ee maxay tahay maalintii dhaweyto, iyadoo ajandihii lagu soo daray ayaa sida kan maanta ka dhacday isagana ajandihii laga saaray. Taasna waxaan u aragnaa in juhdi badan lagu bixinayo oo dad gaariya ay dana gaara ka leeyihiin.
Dhowr maalin ka hor golaha shacabka arrintaasi isla soo qaaday. Waxaa dhacday in is-hortaag la sameeyey oo cadaadis iyo pressure iyo faragelin xukuumadda ay ku samaysay arrintaas u baaqatay. Waxaan ognahay maanta ilaa xalayto ilaa saaka in madax dowladda ka tirsan iyo maamul goboleedyada ay dadka soo wacayeen oo hanjabaad iyo wax la isugu darayay arrintaas si loo baajiyo. Ana waxaan rabnaa golahan golo madax bannaan ee ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda inuu ka hadlo waayo. Waxaa muuqata in sidii golaha shacabka loo curyaamiyey, shaqadiisa loo diido, maantana tan loo sameynaayo masiirka ummaddaanne in ay iyo wixii ayna ka sugaysa runtii inaan maaragtay aanan doorkeena ka soo baxaynin. Arrintaas aniga shakhsiyana beri aan ugahay.
Ilaahay hortiisaan beri uga ahay, ummadda Soomaaliyeed horteedaan beri uga ahay in la is-hortaago waddankan dimuqraadiyada la isku doortay, codaa la isi siiyey, xoog wax laguma qaadan. Haddii sistamka iyo dowladnimada iyo nidaamka la ixtiraami waayo oo dadka hay-adaha inay shaqeeyaan la hor istaago, ani ma aqaan waddankaas usii shaqayn doono.
Haddaba intaasi kadib guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa codgeliyey go-aankii xildhibaanada ay ku kala arti duwanaadeen ee kadoodista go-aankii Cabdikariin Qalbi Dhagax ee dhiibistiisa Etoobiya loo dhiibay. Codkii la geliyey, 21 ka mid ah sanataradii goobta xaadir ku ahaa waxay diideen in kulanka maanta ajendahaas looga hadlo, halka 11 kalena ay ogolaadeen in laga hadlo oo ajenduhu maanta usan dhaafin. Afar xildhibaan ayaa ka aamustay. Ilaa ay hadda dib looma sheegin kulanka ama kulamada kale ee looga hadli doono ajendahan. Maxamed Salaax Cismaan, Goobjoog TV, xarunta golaha aqalka sare.